Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta halkaan naga daawanaysa, waa anigu ah Libos iyo Ururshe. Ugu horeyn Cabaas, bal soo dhawow asxaabta hal iyo labo intaan ka maqnayn.
Liibana waa dhawaa saaxiib, asxaabta sidoo kale soo dhawaada leeyahay. Muddo ayaan maqnayn, weliba dee muddo aan dhihi karo bishii Ramadaanta dhan ayaanu ka maqnay saaxadda, arrimo cibaado iyo waajibaadkii aan gudanaynay. Marka waa laga yaabaa dadka qaarkood is dhahaan ninkii odayga macra soo galay, ma cimru aaday, laakiin hawshaan ku maqnay hawshaasay ahayd. Bishaas waajibka isku soo gudanayna, alxamdulilah. Haddana waa noo soo gabagabowday. Wadacii baa dadka qaarkood ku jiraa la sooman yihiin, alxamdulilah. Aad iyo aad baa loo fiican yahay, maasha Allah. Waxaana jecel haddii Alla idmo wixii hadda ka dambeynaa halkaas aan kaga soo gudbin doono muuqaallo iyo warar insha Allah xiiso badan oo aad iyo aad aan filaya haddii Alla idmo inaad uga taxnaan doontaan habeen walba, xilli walba iyo maalin walba inaan halkaas kaga soo gudbino intaa noo suura gashay insha Allahu tacaala ilaah naga gaarsiiyo.
Aad iyo aad. Cabaasow, waayahan waxaa social mediaha qabsaday ama mataqaana dadku aad iyo aad ugu hadalhayeen, hadalhayn badanna ay ka timid imaanshaha ra-iisul wasaare Xamse inuu imaan doono degmada ee Laascaano ee gobolka Sool ee hadalhayn badan ka taagneyd. Bal halkan baa hadalhayntii ka dhalatay inuu ra-iisul wasaare Xamse, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu yimaado gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. Hadalhayn baa ka dhalatay. Bal adigu bal maxaa kala socotay?
Nin maalmahan ba aad iyo aad baa loo hadalhayay warkaasna, baraha bulshada aad baa lasoo dhex mareeyey, inkastoo dadka qaarka xataa ay ka dhigeen ra-iisul wasaaruhu meeshii uu tegay oo kale, laakiin wararkii dib wax laga ogaaday inay tahay inuu maaragtay isku day uu rabo ra'iisul wasaaruhu inuu ku tago magaalada Laascaanood ee magaala madaxda SSC Khaatumo, oo berihii ugu dambeeyey xaaladeedu aad iyo aad usoo hagaagaysay xagga horumarka, nabadgelyada, xaaladdu aad iyo aad u fiicnay. Laakiin aad iyo aad baa kolla uun baraha bulshada qoloba dhinac ay waxa la aaday oo qof walba fikirkiisa ayuu soo bandhigay. Qaar ay leeyihiin Laascaano amni maahan, meel isku hadlayn kara maahan, ilaa heer ay gaarsiiyeen in lagu dilay madaxweynihii hore Soomaaliya Cabdirashiid Sharmarke. Qaarna waxay leeyihiin waxa wax laga soo tegey, taariikh hore ay ahayd, haddaa la joogaa Laascaano waa magaalo waxa weeye dhabbihii horumarka iyo nabadgelyada iyo isku tashiga qaaday, oo waana ka dareemaysaa magaalada Laascaano isbeddel aad iyo aad u weyn u samaysay oo horumar lixaad leh ka muuqdo hadda. Qof walbana dee indhihiisa macalina, warbaahinta uu kala socon karaa, ka arki karaa. Halkaas ayay xaaladdu maraysaa, laakiin weli ra-iisul wasaaraha booqashadiisa weli uma tegin, inkastoo haddana guddiga amniga SSC Khaatumo oo laftigoodu ay soo bandhigeen in ra-iisul wasaaruhu uu imaan doono, booqashadaasna ay tahay booqasho uu ku taamayo ra-iisul wasaaruhu inuu ku tago halkaas, laakiin ay soo gudbin doonaan xilliga ra-iisul wasaaruhu imaanayo, ayay iyagu soo gudbin doonaan, dhigi doonaan xilliga xilligaas weeye hadda, laakiin uu booqashadaas la qorsheynayo, laakiin ise ka hor dhacay imaatinkii howlahaas. Marka dadyo fara badan ayaa jira xataa baraha bulshada caanka ah oo rag caanka ah sida saaxiibkii Jabuutaawi oo weliba gaari u diyaariyey VIda mise bulletproof ah oo calankii xardh Khaatumo iyo ra-iisul wasaarihiisa sawirkiisa kusoo ku xardhay. Marka diyaargarow fara badan ayaa dadka reer Laascaano ugu jiraan inay soo dhaweeyaan ra-iisul wasaaraha. Marka waan arki doonaa haddii Alla sida xaalku noqdo, inkastoo dee aan rajeynaya in magaalada Laascaanood iyo magaalooyin kale oo Soomaaliya aysan waxba uga duwanayn, ay magaalo Soomaaliya tahay. Qof allaala qofkii dee ama mas-uul ama siyaasi ama muwaadin Soomaaliyeedna uu booqan karo, uu tegi karo, wax dhibaatana aysan lahayn, xilliguu rabo iyo goortuu rabo.
Hadda waxay ii sheegtay hadalkaaga in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Sharmaarke lagu dilay, sidaas daraaddeedna bulshada Soomaaliyeed ay uga baqeen in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ra-iisul wasaare Xamse waxyeelo lagu gaarsiiyo safarka uu ku tagayo Laascaanood. Bal maxaa isla xiriirsiiyey Cabdirashiid Sharmaarke iyo hadda 2025-ta la marayo wasaare Xamse inuu ku tagayo Laascaanood? Ma magaalada Laascaanood baa waxaysan ahayn meel amni ka jiro uusan xasilooni aysan lahayn? Bal adu bal aragtidaad bal maxay kula muuqataa?
Arrimo badan ayaa jira magaalada Laascaanood. Mas-uul ama heerka la eg waxaa ugu dambeysay muddo aada u fog. Magaaladana magaalo waxaa la dhihi jira marka hore lagu muransan yahay maamulada Somaliland iyo Puntland, laakiin wax walba ha ahaatee wixii hadda ka dambeeyey 2 sano muddo ku dhow maamul ayaa ka jiray. Marka warar fara badan ayaa sheegaya oo faahfaahinaya in si qaar ay sheegayaan in maamulada deriska la ah SSC Khaatumo aysan doonayn in halkaas xubin oo ra-iisul wasaaraha oo kale oo Soomaaliya meeshaa tago. Arrintaasna waxaa keenaya siyaasadda laisku hayo Soomaaliya, xaaladeeda oo aad iyo aad u cakiran, siyaasadda waddanka oo aan fadhin, cagab fara badan ku fadhin, iyo isdiidmooyin oo jira waddanka jira ayaa keenaysa marka in aragto ay keento karkar badan ay keento ayaa keenayay. Laakiin haddii siyaasadda waddanku fadhido, xaaladdu degan tahay, waddanku xaaladiisii dib u heshiisiintiisa iyo hal meel la wada jeedo, ma keenteen xasaasiyadda iyo haddii Alla ku horreeya buuqa intaa leeg ma keenteen. Laakiin waxaan dhihi karaa waa un waxaa laga maaragtay meesha laga dhex arkaya iskooxaysi iyo haddii Alla ku horreeya abaabul iyo haddii Alla ku horreeya, inkastoo hataa haddee la sheegayo in dowladda Soomaaliya ay doonayso in doorasho qof iyo cod ay qabato, taasna ay dee dad fara badan ay leeyihiin dee suuragal maa xilligan. Arrimahaas ayaa keenaya in maaragtay arrimaha la isku khilaafsan yahay. Waxaa kaloo kasii horreeya dee arrinta dastuurka oo haddii Alla ku horreeyahay isku maandhaafay, lagu kala tegey, ilaa haddana weli aan maaragtay meel isugu imaan. Marka arrimahaas ayaa keenaya in maaragtay dhabarka xoogaa laisku jeedinayo. Laakiin haddii laisku yimaado, haddii Alla ku isku dirin iyo gogol lagu fariisto, waxoogaa dhibaataa ma keenteen hadduu 10 jeer tagay, hadduu 15 jeer tagay, dhibaataa ma keenteen. Arrimahaas ayaa keenaya in isdiidmooyin ay jiraan waddanka.
Diyaargarow ballaaran laga dareemayay degmada Laascaanood oo isku diyaarinaysa inay soo dhaweyso ra-iisul wasaare Xamse. Bal maxaa ku dhacay safarkii baa is dhigi karaa uu ku baaqday? Xaalado amni daraaddeed buu ku baaqday mise siyaasado?
Liban, waxaa is dhihi karaa ra-iisul wasaaruhu dee markii qof mas-uul oo tegayo magaalo si ahaanba, waxaa laga yaabaa laba diyaaradood markaas diyaaradda soo raacaya ma diyaarad kale ay ka hormarto oo ciidamo meesha la geeyo. Haddii Alla ku leeyahay garoonkii uu ku tegayey, baabuurtii uu raaci lahaa, hoygii uu ku degi lahaa, arrimahaas iyo jadwalkii la diyaarinayo ayaa laga yaabaa. Laakiin dee anagu xaqiiqada ma ogin, laakiin arrinkaas isku dhibiridka in lagu jira ayay u badan tahay. Diyaargarowgaasna uu jiro. Guddiga dee amniga magaalada Laascaanoodna waxay sheegay in ay soo gudbin doonaan haddii Alla xilligu imaanayo ra-iisul wasaaruhu uu soo caga dhiganayo garoonka magaalada Laascaanood. Waana arki doonaa, laakiin waqtiga noo sheegi doona.
Aad iyo aad. Puntland iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya khilaaf aad iyo aad u weyn ayaa ka dhexeeya. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse intuu xilka uu hayay guud ahaanba muusan imaan Puntland. Bal maxaa sababay baa la isdhihi karaa?
Waxaa la isdhihi karaa Puntland iyo dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Kenya Xasan Sheekh ayaa maaragtay ismaandhaafsan. Ismaandhaafkuna wuxuu soo bilowday kadib doorashadii madaxweyne Xasan. Marka madaxweyne Xasanna inta badanna aad iyo aad ayay u dhaliilaysaa Puntland iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada, waana qof walbana uu la socda maanta meesha xaaladdu maraysa, meel waxay maraysaa aad iyo aad qar ayay maraysaa isgoysa. Marka waagii hore Puntland keliya ayay ahayd, laakiin hadda waxaad moodaa maamulo kalena kusoo biireen oo ay Puntland kusoo dabaafayleen, kuwaasoo qaba waxa Puntland ay tabayso iyo Puntland waxyaalaha ay maaragtay ku dhaliilayso madaxweyne Xasan, iyagoo laftigoodana ay qabaan. Waa laga yaabaa inay meelaha qaar u kala duwan yihiin qodobada qaar, laakiin laba jid ayaa la kala qaaday, oo jid madaxweyne Xasana iyo jid kale oo maamul goboleedyada. Marka laakiin insha Allah waxaan rajeynaya in Soomaaliya insha Allah qulubta Ilaahay isku soo duwo.
Aad iyo aad.
Oo Ilaahay maaragtay dalkooda iyo deegaankooda iyo qulubtooda Ilaahay isku soo duwo ayaan rajeynaya haddii Allah.
Ugu dambeyn, bal maxaa kusoo gabagabeynaysaa Ururshow barnaamijkeena caawa ee ah hadalhayntii ka dhalatay ra-iisul wasaare Xamse inuu yimaado Laascaanood?
Waxaan halkan kusoo gabagabeynayaa, horta inta badan warbaahinta dadku isku jiraan. Warbaahinta qaarna waxa weeye waxyaalaha xaqiiqda ah oo markaas oo sal iyo raad leh ayay soo gudbiyaan, qaarkoodna waa la dhihi karaa in qaarkood ay mataqaanaa wararka beenta soo gudbiyaan, qaarkoodna isku talagadka ahayn oo ay kaga dhacdo deg deg dartiis ayagoo xobsan ay soo gudbiyaan. Laakiin waxaan leeyahay insha Allah tacaala haddii Alla idmo, ummadda iyo bulshada iyo dadweynaha ya in laisku keeno, laisku dayo haddii Alla idmo, insha Allah aan isku talax tegin, waxba maaragta wax badan lala haro, wax badan la xeeriyo ayaan halkaa ugu baaqaya haddii Alla idmo.
Aad iyo aad. Waa anigoo ah Libos iyo Ururshe, waxaan leenahay intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah, sidaas iyo nabadgelyo. Hanaga ilaawo subscribe-ta iyo muuqaalka aad garaysid iyo aad noo share garaysid. Aad iyo aad ayaad mahadsantahay.
Haddii aad halkaan soo gaartay.